It is extremely outrageous to target a place of worship. Our Islamic Center is a place of worship. People come to the Islamic Center to pray, to celebrate, to learn. Not only Muslims, but we have people from all walks of life. Just this morning, earlier, a group of people, non-Muslims, coming just to learn about our faith and our cultures.
How many total deceased? So we have our two suspects that are deceased. We have three victims.
Bismillaah. Wiilkaa idiin muuqanayo, Ilaah u naxariisto, wuxuu ahaa halyey geesi. Islamic Center ay niman cunsuriina doonayeen in intay galaan ay wax alli wixii joogo ciyaalka yaryarka ee meeshaas diinta Islaamka lagu barayay inay baabi'iyaan bay doonayeen. Booliska waxay u qireen inuu yahay ninka asaga ah nin halyey ah. Aamiin Cabdullaahi oo ah aabbo sideed carruura haystay yaa waxa uu joogay goobta iyada ah uu ilaalinaya. Niman cunsuriyiin ah yaa waxay rabeen marka masaajidka iyo madrasada meesha ku taalla in intay galaan ay wax alli wixii joogo inay baabi'iyaan. Waa San Diego, dalka Maraykanka. Wiilkaas markay xabadda soo bilaabeen dhulku fadhiista, isagana sanku ka geli. Meeshaas waxaa ku dhintay saddex qof, labo kuwii weerarka soo qaaday iyo Aamiin Cabdullaahi. Aamiin geesinimo muujiyey, wuxuu badbaadiyey nafaf badan. Wax alle iyo wixii meesha joogay ee ilmaha yararka iyo dadka meesha joogay waa badbaadiyey. Halyeyba mataqaana ayuu ahaa, nafhurnimo ayuu sameeyey. Waayo, haddii uusan taas samayn lahayn, maxaa dhici lahaa? Inay tahay nimanka gudaha galaan, ay xabadda bilaabaan, ay dhibaato badan ka geystaan meesha ayaa dhici lahayd. Laakiin Ilaahay baa ku badbaadiyey, isaga keligii baa mataqana meesha ayada ayaa ku baxay. Dhacdooyinka noocan oo kale ah way tiro badan yihiin ee geysanaya dadka cunsuriyiinta dalka Maraykanka. Waxaa arkaysaa iyaga oo beegsanaya masaajidda, iyagoo beegsanaya markaa madaarista, iyagoo beegsanaya meelo badan oo intaa doonayo in ay dad ku dhibaateeyaan. Waa kii waa dhow laga reebayay meeshan daycare-ada markii laga celcelinayay inay dhibaateeyaan ay doonayeen, ay muuqaalo ka duubayeen, baraha bulshada gelinayeen. Weliba intii hadda uu Trump u imaaday waxaa la xiniyo waaweyn ay la soo baxeen. Kibirka iyo waxa ay wataan caadi maha. Meesha waa la hubaysan yahay oo dadkii ninkaas qorigu wataa way hubaysan yihiin. Taasoo ay tahay hubkii waxay u isticmaalayaan meel khaldan. Bal Ilaahay ku dhaarshay, dadka doonayo inay meel carruur yar yar wax lagu barayo in inta ay galaan ilmaha yararka ay dilaan, waxay ka fikirayaan waa maxay? Cunsurnimada meesha gaartay bal fiiri, way fogaatay. Islaam naceeb xoogganna wuu jiraa. Shalay waxaan kusoo gudbay muuqaal aan kaga hadlaynay niman Islamophobia oo dalkan maxaa Ingiriiska oo intay haween usoo labiseen, gabdho ay usoo xiraan dharka Islaamka oo niqaabkii, xijaabkii iyo muxuu ahaa cabaayadii oo qurux badan intay soo xirtaan oo ay goob fagaaro ah ay keenaan, masraxa soo istaajiyaan, isla markaasna dhahay iska siiba meeshaas, mataqaanaa qashinka ku rida, tusiya inaad Islaamka necab tihiin. Sidee mataqaanaa sameynayeen. Laakiin meesha ayada fal kaloo waxa ka dhashay ah, markay arkeen qaabka u labisan yihiin dadkii kale, waa la caashaqayba. Waxaa la yidhi, war gabdhuhu markay xijaabkii dharka ay qabeen quruxdooda say u ekaayeen muxuu ahaa, iyo markay iska siibeen bahallay noqdeenba. Aad baa loola tacajabay. Dad badan oo Kristan ama diimo kale haystay ayaa waxay dhaheenba, diinta iyada gabdhaha marka hore dharkeeda ay qabeen yaan rabnaaba, muxuu ahaa magaceed baa la dhahaa, inoo raadiye, inoo baadi gooba. Baadi goob baa la bilaaba markiiba. Waxaa way internet inta laga raadiya artood yaabaysa. Halkii iyaga ay doonayeen inay Islaamka naaqusiyaan, kasoo horjeestaan oo ay ku doodayeen annaga waddanka annaga Islaamka ku badanayo. Hadda ninka xukuma London waa nin Muslim ah oo Bakistaani ah. Saa daraaddeed marka Islaamka nagu sii badanayo ma doonayno. Laakiin way sii badiyeenba. Maxaa hadi wuxuu Ilaahay u wato ma hor istaagi kartid. Markii lagu leeyahay idaa jaa nasrullahi walfatxu ra'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan, Markii lagu leeyahay, may hor istaagi karaan hadday dadka mataqana iyagoo mawjad mawjad diinta soo galaan? May hor istaagi karaan? Maya. Waa iraadadii Allah, cid hor istaagi karta mataqanaa malaha. Aan usoo laabana wiilkaas Aamiin, Ilah u naxariista eh, geesinimo muujiyey, wuxuu muujiyey hal adeeg, wuxuu muujiyey mataqaanay waxaan caadi ahayn. Ilmahaas yararka iyo dadka masaajidka ku jirayba wuu badbaadiyey noloshooda. Isaga meesha ha ku baxo, waa aabbo sideed carruura ka tegey, Alla yaa raxmo, Ilah u naxariisto. Laakiin haddii intii meesha intuu ka cararo ay maanta ilmahaas yararka maanta laga dili lahaa mataqaanay 100 ama 70 ama 50 laga dili lahaa, ka war labuu ka dilay, isagana mataqanaa way dileen baa. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibka Gooni iyo baryahan dambe nimankan cunsuriyiinta ee soo badanaya gudaha dalka Maraykanka iyo weliba Yurub meel walbaba.
Dhan waa mahadsan tahay. Cunsuriyiinta horta way kusii kordhaysaa inta badan adduunka. Wadamada reer galbeedka ha u badnaadaano, dhowr mar oo kala duwan ay dhacday. Australia ka dhacday, Ingiriis ka dhacday, Maraykanka ka dhacday, Denmark ka dhacday, Norway ka dhacday. Intaasoo wadan waxaa ka dhacay arrimo falal cunsurnimo ah. Keliya maahan Islaamka la beegsanayo keligood, marmarka qaar Kristanka la beegsadaa, marmarka qaar ayagaa caadi dhexdooda isbeegsado. Waxaa waaye hadallo uu yiri iyo xisbi uu ka tirsanaa darteed nacayb ay u qabaan oo beegsanaya. Marka xaaladdu ma sahlano. Reer galbeedka dhacdadaas mar walba way dhacdaan. Inta badan Africa kama dhacda nin inta iska caroodo xag diini dad u beegsado, wuxuu raba ahaada mid diin, mid islaami, mid gaal, mid raba haysto. Inta badan ma dhacdo, laakiin Maraykanka iyo waddamadan kale qaarkood hubkaa free ka ah.
Waa run, hubka aad u badan.
Taasaa marka waxay keenaysaa in qofkan hub uu iska wato, la iska beegsan karo waqti kasta. Qof waxa waaye 50-50 waay nolosha iyo qaabka iyo shaqada iyo dadka meesha joogaan. Waxa waaye waa iska 50-50. Waxaa keenaya kalsooni ma jirto. Ninkan qorayo heli karaa, hadduu rabo waa cabsan yahay, hadduu rabo jidka ku istaaga, hadduu rabo iskuulaad kugu weeraraa, carruurta wadna korkoraa wax lagu barayaa, ma sahlano. Markaan waxaan dhilahaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka muslimiinta ee reer galbeedka joogo, taxadar dheeraad ha sameeyaano. Kaamirooyinka iyo banaanka in laga arko qofka, inkastoo waxaan khatar ay tahay oo haddana khatarta aan awood loo lahayn in laga hortago, haddana waxaa la rabaa in ninkan markuu soo galayo kale ee lala socdo qofka soo galay, control fog in laga arko meesha masaajid deeta, xataa in loo sameeyo irdo badan, maadaama cunsuriyiinta ay korortay hadda ay badatay, dad shacaba oo dukanaya masaajid kasoo baxa hal mar la iska qabadsiin karaa xabadaha. Marka Ilaah ummadda ha badbaadiyo, laakiin sida hadda wax u socdaan xaalad sahlan ma aha. Maraykankana mar walbay ka dhacdaaba. Waxaa lagu leeyahay Maraykanka waxaa daran in la qariyo ayaa la rabaa oo awoodda micnaha waxaa leeyahay in banaanka loo bixiyo Ayaa la diidaa, laakiin maalin walba waxaa lagu leeyahay 500 oo qof dadka dad gaaraya ayaa ku dhinto oo meeshaas ku dhinto oo si kala duwan, kuwa isceejiya, kuwa derbiya iska tuura, kuwa maxaa la yidhahdaa baawur isku dhiga, kuwa maxaa la yidhahdaa dadka toogta.
Yaa la diidi. Siyaabo kala duwan u dhintaan.
Siyaabo kala duwan oo dhigtaan. Adiga horena wuxuu askariga oo Falastiin maxaa loola weerara darteed isku guba, daba isqabadsiiba. Marka mar walba way dhacaan arrimahaas, laakiin waa arki doonaa bidhaan oo meesha ku dambeyso.
Aad u mahadsanta.